Waxaan rabaa inaan ka hadlo cayaaryahanka Bournemouth ee u soo socda kooxda Manchester City. Muxuu kusoo kordhi karaa Manchester City? Cityse cayaaryahankaas boos ma uga banaanyaha oo meel uu ka dheelo ma heli karaa sidaa isleeda, mase wuxuu ku fiican yahay kooxaha kale ayuu ku fiican yahay? Ani waxaan isleeyahay horta Manchester United laftigeeda aad iyo aad ay u rabtaa. Ma u maleynayo Manchester United systemka ay ku dheesho in Semedo oo systemkaas uu ku dheeli karo, sababtoo waxaan la socnaa saddex dambe iyo afar iyo laba number 10 iyo number 9aad inay ku dheelaan, oo Mbeumo iyo Cunha inay 10 ay yihiin oysan garba qabin. Haddii Semedo uu yimaadana garab oo difaaca ayaa laga dhigaya, sida Amad Diallo kale oo difaacna uu yahay, weerarna uu yahay. Semedana taas kuma cayaari karo. Laakiin waxaa laga yaabaa hadduu Manchester United oo yimaado nidaamka ay ku dheelaan in laga bedelo, 4-4-2 laga dhiga, si garbaha cayaartooy ka dheela loo sameeyo. Mana u malaynaya, sida aan la soconno Amorim systemkaas garbaha uu baabi'iyey, inkastoo uu yiri waxaa laga yaabaa inaan 4-2-2 ku noqda ayaa dhici karto ayaa laga yaabaa, laakiin ma u malaynaya Semedo inuu Manchester United uu aadi doono, systemkan ay ku dheelaana daraadiis in loo bedeli doono. Midda kalena, Semedo waxaan la soconnaa inuu rabo inuu Champions League oo cayaaro oo koob uu ku guuleysto ayuu rabaa laftaantiis, waana 25 jir. Taas marka waxay qasbaysaa inuu koox koob qaadayso oo soo aado. Liverpool waa laga yaabaa, inkastay ay ka baxday, haddana Liverpool hadduu tago waxaan qabaa in Liverpool oo boos uu ka heli doono, 11-ka hore inuu kamid naqon doono, oo Gakpo iyo Saalax keliya ayaa joogaan. Saalaxna waa maqayaa garab, marka garabkaas ayuu ka dheeli karaa. Sida aan la soconana, Semedo waa cayaaryahan labada lug ku cayaaro oo labada garabba ka dheeli karo, number 9aadna la gey karo. Manchester United na ma u malaynaya inay garba haystaan, laakiin Liverpool garba ayay u baahan yihiin oo Gakpo waa ka dhaawacan yahay, garabka kalena Saalax ayaa jooga, oo hadduu yimaado Saalax waxaan qabaa in sanadkan kadib uu bixi doono. Waxaa laga yaabaya inuu January in Sacuudi uu aado, laakiin hadda cayaaryahankii Alexander Isak ayaa ka dhaawacmay oo muddo dheer maqnaa doona. Saas daraaddeed ma u malaynaya Saalax in Liverpool ay gelayso ama ay wareeji doonto, sababtoo cayaaryahanada geesaha ka dhela ayaa ku yar, oo dhinacaas waxaan la soconnaa inuu ka socdo cayaaryahanka Szoboszlai inuu ka dheelo dhinacaas midigta. Si kastaba hatee, waxaan isleeyahay Liverpool hadduu tago Semedo boos ayuu si toos uga heli doonaa oo 11-ka hore ayuu ka mid noqon doonaa. Haddii uu soo aado Chelsea laftigeeda booska uu ku dagaalamaya, oo Chelsea waxaan la soconnaa inay haystaan cayaaryahano badan oo garbaha ka dheela inay haystaan, oo uu joogo cayaaryahanka Pedro Neto inuu gees ka dheelo, Estevao inuu joogo, Jetin inuu joogo, cayaaryahan kale Garnacho inuu joogo. Marka cayaaryahano badan oo geesaha ka dheela ayay haystaan. Saas daraaddeed Semedo hadduu yimaado ma u malaynayo 11-ka hore inuu mar walba ahaa doono oo 11-ka hore oo maalin walba dheeli karo inuu noqon doono, khaasatan dhinacan Neto Pedro oo joogo. Booskaas Pedro Neto aad iyo aad ugu fiican yahay. Dhinaca kaloo bidixda ayuu ku dagaalamaa, dhinacaasna saan la soconno Garnacho iyo Jetin iyo laftigooda a ka dheelaan. Marka Chelsea laftigeeda hadduu tago oo dhacaysa inuu 11-ka ka mid noqdo, laakiin si joogte uma cayaari karo. Kooxda oo joogtada uga cayaari karo waa kooxda Tottenham. Aan isleeyahay hadduu yimaado mar walba 11-ka hore ayuu noqon doonaa, taas muran kama taagna. Oo markaan fiirino Tottenham cayaartooyda garbaha uga dheelo wuu ka taya badayaa markii laga reebo, xataa markii lagu daro Maxamed Kudus, waxaan qabaa in uu ka taya badan yahay ayaan qabaa xagga farsamada iyo gool dhalinta. Marka haddii aan usoo noqono Semedo, haddii uu yimaado Manchester City 11-ka hore ma kamid noqon doona? Taas ma u malaynayo 11-ka hore oo joogte inuu City oo kamid noqon doono, oo sababtoo Doku ayaa joogo. Doku inkastoo gool dhalintiisa aysan badnayn, haddana wuxuu leeyahay nin pace oo leeyahay, aad iyo aad u orda, wuxuuna isku dayaa inuu difaaca oo maro, dhinacna oo kasoo galo. Dhinacaas oo Doku joogo bidixdaana Semedo waa ka dheeli karaa. Marka labadooda waxaan qabaa meeshaas inay ku dagaalami karaan. Isla markaana dhinaca kale oo midigta waxaan la soconnaa Savinho iyo cayaaryahan kale Oscar Bobb inuu labadaas oo booskaas oo ka xiri karo. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay.
Cayaaryahankan Cherki oo Faransiiska oo laftigiisa la geeyay dhinaca midigta, aad iyo aad u adagtaa cayaaryahankaas Semenyo inuu booska oo ka saarto, inkastoo ka orod badan yahay oo haddana pace-ka uu uga fiican yahay, laakiin waxaa looga fiican yahay xagga farsamada ayaa looga fiican yahay. Suurtagalna maaha Cherki iyo cayaaryahankan Phil Foden oo formkooda ama cayaar ahaan qaabkooda hadda oo aad iyo aad usoo fiicnaaday, labadaas cayaartooy in laba number 10 intii laga dhigo, cayaaryahankan oo Semenyo iyo cayaaryahankan kale Doku labada garab la saarana, taas ma u maleynayo. Haalandna number 9 laga dhigo, shan cayaartooy oo weerara inay weerar ay ku galaan oo shanna ay wax difaacdo City ma u maleynayo, oo dhexda keliya loo dhaafo Gonzales keligiis, Nico Gonzalez in keligiis loo dhaafo ma u maleynayo, sababtoo City waxaan la soconaa difaacooda inuu aad iyo aad oo u liito. Doku iyo cayaaryahankan kale oo Semenyo iyo cayaaryahanadan kale marka Phil Foden laga reebo, Cherki laftigiisa wax soo raacidiisa aad iyo aad 100% ma ah. Taas waxay keenaysaa in City culeys lasoo saara, inkastay ku xisaabtami doonaan kubad haysashada. Iyo dhibaatada kale oo Semenyo hadduu Manchester City yimaado waxay tahay, waxaan la soconnaa Bournemouth markuu joogo, kooxaha inta badan Bournemouth la dheelo si toosay usoo weeraraan oo Bournemouth lagama gambado, oo waxaa kooxaha inta badan waxay isku dayaan saddex dhibcood inay ka qaataan. Markii kubadda kooxahaasi laga gooyo, dhul space ayaa la helaa oo lagu cararo. Taasna Semenyo wuxuu helaa dhul uu ku cararo oo wax ku sameeyo, oo goolkii uu ka dhaliyey Manchester wuxuu kala soo cararay xarqin 18-ka banaankeeda, guduhu la galay, si tartiiba u dhaliyay. Taas waxay ku tusaysaa in kooxdii Man United ay furan tahay. Inta badanna saas ayuu goolasha ku dhaliyaa oo sideed gool ayuu dhaliyay. Laakiin City markuu yimaado arrintaas waa ka duwantaha, oo City kooxaha gadaal ay uga sakadaan, xarqinta 18-ka korkooda haysataan. Su-aasha waxay ka taagan tahay, Semenyo dhul yar oo 2 mitir ama 1 mitir ama 3 mitir wax ma ku habay karaa, wax ma ku mari karayaa, kubad ma dhigi karaa, kubad ma shuudi karaa, ma ka dhali karayaa? Taas laftigeeda waxay u baahan tahay waqti oo tababar lagu siiya ayay u baahan tahay, oo dhulka weynay oo ku ordaayay ma jiro, oo City inta badan waa la soconaa kooxaha gadaal ayay uga cararaan. Taasna ninkan Semenyo kuma cayaaro. Taasna waxay u baahan tahay Pep Guardiola inuu ka caawiyo. Laakiin Cherki dhul yar oo cariiriya ayuu wax ku samey karaa, oo waxaan la soconnaa goolkii Tijjani uu dhalinayay oo Haaland uu siiyey, Haalandna Tijjani uu siiyey, in meel yaroo cariiri ay ku habeeyaan oo cayaaryahankan Cherki oo laba cayaartoy dhexdooda kubad ka soo bixiyey oo kadibna si fudud ay u dhaliyeen. Marka Semedo ma u malaynaya meelahaas yariista oo cariiriga inuu wax ku samey karo, ma u malaynaya. Taasna caqabad ayay ku noqon kartaa. Cityna waxaan la soconaa kaalinta labaad inay ku jirto taariikhda. Waxaan la soconnaa Newcastle oo hogaanka Premier League hayso ilaa waxaan u malaynayaa 10 dhibic ama 9 dhibic ayay Manchester uga hogaaminaysay. Cayaaryahan Colombiana oo Talyaaniga ka dheeli jiro, Asprilla, ayay keeneen xilligii Kevin Keegan oo Newcastle oo watay. Kadib waxaa la filayay inay horyaalka ay qaadi doonaan. Ginola joogay. Cayaaryahankan Asprilla waa la soconaa, cayaaryahan aada u dheereey, goolo dhalinta aada ugu fiican waa, laakiin markuu yimid kooxdii xoogooda inay sii kordhaysa ayaa loo malaynaya. Hase yeeshee kooxdii hoos ayay u hoobatay. Koobkiina meeshaas waxaa ku qaaday Manchester United ayaa ku qaaday. Haddana inta badan dadka waxay filayaan in Semedo xoog uu kusoo kordhi doono kooxda Manchester City oo sida la filayo, wayna dhici kartaa in aysan dhicin oo kooxdii xooggeedii inuu hoos u dhacana waa dhici kartaa, inkastoo cayaaryahan aad aad u fiican yahay, pace leeyahay, labada lug yahay, number 10aad ahaan uu cayaari karo. Laakiin waxaa u malayn doonaa Semedo hadduu yimaado, waxaa laga yaabaa Savinho iyo Cumar Marmoush in la gada ayaa laga yaabaa, oo labadaas cayaartooy aan qabo in xulitaankooda uu dib usii dhici doono. Taasna ay keeni doonto laftigooda koox hadday soo weydiistaan oo City lacag loo gaaro inay gada doonaan. Marka Semenyo runtii waxaan qabaa cayaaryahan aada u fiican waa, laakiin City qaabkay ku dhesho inuu la qabsada ayuu u baahan yahay. Cityna aad iyo aad ayuu u anfacayaa sida aan isleeyahay, oo asigii Doku geesaha haddii la saaro, kooxaha inta badan cabsi ayaa lasoo darsayso oo weerar badan laguma soo qaadi karo, khaasatan markay banaanka ay ku dheelayaan. Marka adiga siday kuula muuqataa, Semenyo hadduu yimaado City ma yahay kooxda oo istaahilo 11-ka hore ma ka mid noqon karaa mar walba? Ma aaminsan aniga Semenyo mar walba 11-ka hore oo Pep Guardiola soo xulaya inuu ka mid noqon karo, laakiin inta badan inuu cayaarayo ayaan filaya. Marka adiga siday kula tahay? Bal fikradaada adigana kasoo dhiibo.